Khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada xubinta wararkeenna oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiiso badan ayaa laab idinkugu soo gudbinaa. Waxay isugu jiri doonaan kuwii kubadda cagta, suuqa kala iibsiga iyo weliba wararkii laga yeelay dunida kubadda cagta. Kuwa iyo kuwa kale xubinta wararkeenna ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararka oo dhammaystiran. Haddaba wax ka weyn ma jiro wararka ku saabsan naadiga kubadda cagta Liverpool oo si rasmiya usoo bandhigtay xidiga Thiago Alcantara. Wixii la yidhaahdo waa iman doonaa, waa soo socdaa, wadadu kusoo jiraa, way iska soo dhammaatay. Wararkaasoo idilgebi ahaanba way soo xirmayaan. Naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa xad u yeeshay wararkii markaa muddada dheer lala xiriirinayo ninka markaa Thiago Alcantara inuu kooxdan iman karayo. Maanta ayay si rasmi usoo bandhigtay naadiga kubadda cagta Liverpool. Si rasmiya ayaana wiilkan ugu xiranaya nambarka lixaad ee kooxda kubadda cagta ee Reds. Thiago ayaa sanado dheer ku qaatay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ee Bavaria. Hadda wuxuu kula soo guuleystay Champions League xilciyaareedkan, kadibna wuxuu kasoo degay qalcadda Anfield. Haddaba barta rasmiga ee naadiga kubadda cagta ee Liverpool ayuu isagu la hadlayo. Wuxuu isagu yidhi waa dareen aada u qurux badan, islamarkaana uu yidhi muddo dheer ayaan sugayay ilbiriqsigan, aad baan ugu faraxsan halkan inaan joogo. Wuxuu sheegay sanado in markaa uu isagu joogay naadiga kubadda cagta Bayern Munich, islamarkaana wuxuu rumaysan yahay in sanadaha soo aadan koobab kale uu kula guuleysan karo kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Wuxuu leeyahay waxaan doonayaa in koobab kale aan kula guuleysto kooxda kubadda cagta Reds. Waxaan doonayaa, buu yidhi, dhammaan ahdaafta inaan xaqiijiyo oo koobab kale aan kula guuleysto, kooxda aan caawiyo weerar iyo weliba difaacba. Jamaahiirta maxaad ka leedahay, baa layidhi. Keliya kelmado kuma koobna, buu yidhi, laakiin waa arrimo lagaga rabo garoonka gudihiisa inaad ku dabaaqdo, islamarkaana qalbigayga wax kastoo ku jira garoonka ayaa markaa kusoo bandhigi doonaa, buu leeyahay. Sidoo kale wuxuu qabaa in taageerayaashu iyaguna cajiib ay yihiin. Geesta kale Jurgen Klopp ayaa isaguna qarsan waayay farxadiisa, islamarkaana Thiago wuxuu yidhi keenitaankiisu waa arrin weyn, aad baan ugu faraxsanahay ninkan inuu yimaado kooxda kubadda cagta Reds. Wuxuu yidhi waa umuur ka duwan umuuraha kaleo. Marka ninkan si weyn buu ugu farxay islamarkaana kooxda kubadda cagta ee Reds. Ninkan warka Jurgen Klopp waxay ka dhigan tahay in wiilkan si rasmi ah kooxda kubadda cagta Liverpool uu ugu biirayo. Marka waa lasoo bandhigay ninka, naadiga kubadda cagta Reds ayaa markaasi iyadu safkeeda uu ka mid noqonaya. Nambarka lixaad ee Lovren uu ka tegay ayaana farta laga saarayo, ninka halkaa buu isagu ka ciyaari doonaa. Liverpool waa ishubaysay. Wax kastoo aad tidhaahdaan 30 milyan baa loo waayey, aar koox dhan oo horyaal ku guulaysatay 30 milyan ula ugu dambeyn waa keeneen. Waa ka geesta kale naadiga kubadda cagta Bayern Munich nambarka lixaad buu u qaadan jiray. Nambarka waa soo baneeyo haddo xidigii xiran lahaa nambarka ayaa hadda la ogaaday. Xidiga la yidhaahdo Joshua Kimmich, laacibka ayaa noqon doona ninka bedeli doona Thiago Alcantara nambarkiisa, isla markaana nambarka lixaad buu qaadan doonaa. Bile wadanka Jarmalka laga leeya waxay tilmaamaysaa min 32 ayuu ka guuri doonaa, isagoo nambarka lixaad u guuri doona. Kulanka markaasi ugu horeeya ee Bayern waa ku ciyaari doonaa nambarka baa laleeyahay. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United wareer bay ku jirtaa baa laleeyahay, islamarkaana dhibaato adag ayay wajihi doontaa haddii xidigaha markaa safkeeda ka mid ah iyagu kulanka berri ay u diyaar garoobi waayeen. Weliba waxaa la tilmaamaya xidiga qaar inay iyagu soo hormareen, kuwana markaa iyagu ay soo daaheen oo waqti dambe ay yimaadeen. Bruno kale wuxuu tegay isagu toddobaadka markaa tababarka xarunta kooxda kubadda cagta ee Carrington isbuuca dhammaadkiisa. Weliba xidigo kale ayaa la tilmaamaya iyagu in Isniintii ay tageen. Waxaa ka mid ah Juan Mata, ninka Bailly, Matic iyo weliba Paul. Sidoo kale rag kale ayaa laleeyahay kooxda kubadda cagta Manchester United kulanka way u diyaar noqon karayaan, kuwana waa laga weysan yahay. Shabakada Dasan ee wadanka England waxay leedahay in badan xidigaha United safkooda ka mid ah lama heli doono kulanka. Waxaa ka mid ah Greenwood, shaxda waxay noqon karaysaa De Gea, booska Wan-Bissaka, Dalot baa ciyaari doona baa laleeyahay. Lindelof, Shaw, Van de Beek iyo McTominay lagu daray Bruno iyo Pogbaba. Waxaa laga baqayaa kulankaas marka in awoodooda jiraan dee u saamixi weyso, inkastoo wax walba ay dhici karayaan, keliya la saadaalinayo. James ayaa la filaya isaguna Greenwood booskiisa inuu ciyaaro. Rashfordna waxaa dhici karaysa in Martial uu isagu caawiyo. Weli waxaa meel xasaasiya maraya ololihii la doonayay in lagu rido Josep Maria Bartomeu. Barcelona 10 cisha bay qabsatay Haddaba waxaa leeyahay 10-ka cisho gudahood waxaa la kala ogaan doonaa codadka sax inay yihiin 16,521. Haddii dhammaantood saxiixyada iyagu saxay noqdaan, 20,000 ka badan ayaa laleeyahay waxay noqon doonaa mid codka loo qaadayo. Weli wax badan kama soo cusboonaanin, laakiin waxaa leeyahay maamulku wuxuu qabsaday 10 cisho, isla markaana waa la ogaan doonaa. Weliba xitaa wareerku uu kusii badanaya gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona xubno ka mid ah wuxuu ku qalqaalinaya inuu xilka ka tago, laakiin isagu waa diidan yahayo, meesha kama tegayo buu leeyahay, sidan baan u joogayaa. Marka waa kaa xaalkuma qurux badna baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyey wadanka Ingiriiska iyo weliba wadamada kale Yurub, waxaa leeyahay heshiisyo dhowr ayaa ka dhici karaya kadib Gareth Bale iyo weliba markaasi xidiga Alcantara markii ku kala biireen kooxaha Tottenham iyo weliba Liverpool. Inkastoo Tottenham markaa saacadaha soo aadan iyagu suurtagal ay tahay inay iclaamin karayaan, islamarkaana wuxuu joogaa wiilkan magaalada London gorwed ayaa la arkay isagoo markaa ninkan ka yimid wadankaasi Spain, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee Tottenham wiilkan u yimid. Si rasmi ayaa lagu dhawaaqaya, kadibna waa ka iska dhammaanaysaaba. Wiilkan 31 jirka kooxda kubadda cagta Spurs ayuu hal xilciyaareed isagoo amaaha ku qaadan doonaa. Jose ayuuna safkiisa markaa isagu xoojin doonaa. Jadon Sancho waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa 108 milyan markaasi waa ka hortaagan tahay xidigan, isla markaana safkooda ugu beeri karaya. Weliba United ayaa rajo ka qabtay ilaa iyo toddobaadka ugu dambeeya in xidigan ay soo qaataan. Xidiga la yihahdo Coman lagu daray Douglas Costa, Ivan Perisic waa musharaxiinta bedeli karaysa, iyo xidigo kaloo Ismaaciil Saar uu ku jiro iska hooseeya ayaa suuragala booskooda inuu u buuxiyo. Haddaba Kalidou Koulibaly 70 milyan ayaa ka hortaaga Man City. Weli lama sheegin wax tanasulaad oo labada dhinac ay sameeyeen, laakiin weli xaalku waa cakiran yahayo. Xusaam Cawaar, naadiga kubadda cagta Lyon waxay leedahay malaha Arsenal Xusaam Cawaar ma rabto, maxaa yeelay lacago fiican iyagu diyaar oma inay ka bixiyeen. Sidaas daraaddeed naadiyo dhowr ayaa markaa doonaya Arsenal oo kale. Sidaas daraaddeed Arsenal waxay doonaysaa Cawaar iyo weliba ninka kale ee Albarti, waana heshiisya la tilmaamayo maalmaha soo aadan ee suuqa gabagabada yahay inay dhici karayaan. Declan Rice 45 milyan ayaa suuragal ay tahay kooxda kubadda cagta Blues isaguna ugu biiro ama xitaa koox kale, laakiin naadiga kubadda cagta ee iyada West Ham wiilkan lacago culus bay ku dalbanaysa markii hore, Chelsea inuu ku biiro ayaa suuragala baa leeyahay. Luis Alberto Suarez wiilkan waxaa dhici karaysa Juventus ama Atlético Madrid 13 milyan inuu ugu biiro nadiga kubadda cagta ee Barcelona la siiyo. Marka naadiyo dhowr ayaa doonaya xidigan, laakiin hadda isaga ayaaba la dhooyaaba meel uun aad meel uun qabo. Nadiga kubadda cagta Barsha in laga diray ayaa la doonayaa. Memphis Depay 28 milyan ayaa madaxiisa dul saaran, flopkii hore Manchester United, Barsha baa doonaysa inay qaadato. Dele Alli PSG ayaa uu ku biiri karaya ama Inter Milan, 60 milyan ayaa suuragala qiimo ahaan isagu inuu ugu biiri karo ninkan. Naadiga kubadda cagta ee Tottenham wax badan buu soo qabtay, laakiin hadda baryahan baxaalkiisu ma qurux badno. Sami Khedira, 33 jir isagoo ah, naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa doonayso, bilaash buu ugu biiri karaa baa leeyahay. David Brooks, Leicester ama naadiga kale Manchester ayaa 50 milyan ku doonaysa. Ismaaciil Sarr, Liverpool ama Manchester United ayaa 36 milyan ku doonayso. Waxay yihiin xidiga la tilmaamayo in maalmaha soo aadan iyagu ay dhici karayaan heshiisyadoodu, si weynna loo hadalayo. Manchester City waxay soo qaadatay islamarkaana ay kasoo daftay Barcelona xidig kaloo daayiro akademiyadeeda ku jiray, wiilka kooxda kubadda cagta Barcelona Juan Larios wiilka la yidhaahdo waa wiil cajiiba islamarkaana dambeedo. Kooxda kubadda cagta Barsha ayaa barihii ugu dambeeyay xidigaheeda daayirada la qaadanayay. Waad ogeedeeno Jorado iyo weliba xidigii kale ee kooxda kubadda cagta Blues ay qaateen, ninkii Van Dijk-ga cusub Blues baa qaadatay, ninkii Joraadaha Manchester United baa qaadatay. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Cityna xidigan bay ka qaadanaysayo. Waa wiil 16 jira, kana mid ah xidigaha mustaqbalka kulaha garoonka Camp Nou, laakiin wiilkan Etihad Stadium ayuu ka doortay, islamarkaana sanadaha soo aada mustaqbal buu ku leeyahay baa leeyahay. Wiilka halkaa buu qaban doonaa. Naadiga kubadda cagta Barshana safkeeda waa ka dhammaaday Juan Larios baa leeyahay. Kooxda kubadda cagta Man City ayaana isagu doortay inuu isagu aado. Warbaahinta Ingiriiska maalmihii ugu dambeey waxay lahaayeen Jordi Albaha cusub ee kooxda kubadda cagta ee Man City. Marka ninka Barcelona Albaha ayaa lanka lala bardhigayo, macnaha waa xidiga cajiiba. Wiilka la yidhaahdo Marco Asensio ayaa musharaxa koowaad u noqday xidiga Gareth Bale nambarkiisa, islamarkaana nambar 11aad isaguna xirto. Asensio wuxuu qaadan jiray nambarka 20aad ee kooxda kubadda cagta Los Blancos. Sidaas daraaddeed naadiga Real Madrid wiilkan waxaa dhici karaysa nambarka 11aad isagu in loo xiro. Inta dalka Talyaaniga waxay sheegaysaa Olympique Lyon inay usoo bandhigtay dalab naadiga kubadda cagta ee Milan ay kaga dalbanayso inay la wareegaan weeryahankeeda, waana xidiga Memphis Depay. Sir maaha in Barshe ay raadinayso xidigan, laacibkii hore ee kooxda Manchester United. Sport Media Side waxay tilmaamaysaa in Lyon ay diyaar u tahay Milan inay siiso xidiga Memphis Depay. Weliba waxaa leeyahay In markaasi dhaqaale fiican ay ku hesho ama xitaa heshiisyo kale markaa iyagu ay dhexmaraano. Waxaa dhici karaysa baa leeyahay xidiga Lucas Paqueta iyagu inay doonayaan in xidigan ay ku badashaan iyo xoogaa lacagaa. Paqueta waa Braziliano, halkaabaa laga keenay. Lyon ma doonayso iyadu si bilaasha in markaa uu uga tago. Xitaa waxay diyaar u tahay sanad 21 xidigan in markaa ka hor ay diraan. Xitaa haddii xidig keligii ay ku heli karaan, way doonayaan inay ku helaano. Marka marna ma doonayaan iyagu bilaash in markaa ay ku diraan. Haddaba waa ka Dele Alli, laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta Spurs. Waxaa dhici karaysa in wiilkan uu ku biiro kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Kooxa dhowra baa doonaya Dele Alli, sooma ninkan waa ku fashilmaya Mourinho baa le hortiisaas daradeed Inter Milan iyo PSG ayuu ku biiri karayayo. Wakiilka Mendy wuxuu goor horeba sheegay ninkan kiiba inuu bedeli doono, isla markaana nadiga kubadda cagta Blues uu ku biiri karayo. Man United waxaa leeyahay Smallinkeeda Inter baa doonaysa. Xidig difaac oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Liverpool, waxaana la yidhaahdaa Ki-Jana Hoever, wiilka kooxda kubadda cagta Wolves ayuu ku biirayaa, 10 milyan ayuuna ugu biirayo nadiga kubadda cagta Liverpool. Sidoo kale waxay doonaysaa inay xoojiso weerarkeeda, waxaanay soo qaadan doontaa xidiga la yidhaahdo Diogo Jota. Ninka kooxda kubadda cagta Wolves buu ka tirsan yahay. Nuno Santo ayaa cilaaqaadkooda waxaa leeyahay maxuba ma wanaagsano, sidaas daraaddeed wiilkan waxaa qaadan karaya ninka la yidhaahdo Jurgen Klopp. Kooxa dhowra baa doondoonayay marka horeba, laakiin hadda Wolves oo kasoo qaadanaya Liverpool baa leeyahay. Safka Liverpool ayaana uu isagu iman karaya. Frank Lampard waxaa dhici karaysa markaasi tababaraha kooxda kubadda cagta Blues toddobaadkan Chelsea weliba Liverpool baa ciyaari doona. Tababaraha kooxda kubadda cagta Blues wuxuu leeyahay: "Anigu ma jiro wax shaqsi oo igala dhexeeya tababaraha kooxda Liverpool." Weliba kulankii Liverpool wixii dhacyadoo la ogyahay, wuxuu leeyahay ninkan waan ixtiraamaya, wax walba ixtiraamkaan u hayo Klopp ayaa ka weyno, ma bedelayso buu yidhi wixii ka dhacay kulan gudihiisa in ay badasho fikirka ama ixtiraamkaan u hayo Jurgen Klopp. Man United taageerayaashoodu weli waa caraysanaysa, markaana maamulka ayaa ka baqaya jawaab celin yaable ay taageerayaashu ay sameeyaan baraha bulshada. 24kii saac lasoo dhaafay Ed Wood iyo weliba ninka Solskjaer maamul kale ayaa iyagu waxay ahaayeen out kuwa lahaa. Haddaba naadiga kubadda cagta Wolves taageerayaashoodu waxay leeyihiin: "Annagu waxaan nahay rasmiyan xulka qaranka wadanka Portugal." Ha Wolves oo isku badashay Portugiis ayaa la arkay kadib markii midabkeeda xitaa ay iyagu samaysteen la arkay inuu markaas shabahayo xulka qaranka wadanka Portugal. Xitaa markaas iyagu xidigahooda idil waa wada Portugiiso, sidaas daraad intooda badanba. Marka waxaa leeyahay marba haddii xidigiinuna Portugiis ay yihiin, reeshuna waxay leeyihiin: "Annagu waxaan nahay Portugiis." Marka waa kabaraha bulshada bay si weyn markaa iyagu uga hadlayeeno. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United macalinkeeda waa hadlay, ninka Solskjaer la yidhaahdo. Wuxuu yidhi: "Waan fahmaynaa inaan u baahanay kooxda in la adkeeyo. Waxaan rajaynaynaa," Solskjaer wuxuu yidhi, ha in Manchester United ay u suurowdo in laacibin dhowra iyagu ay markaasi keensadaan. Jamaahiirta kooxda kubadda cagta Madrid ayaa si weyn uga caraysan baa layidhi in kooxda ay ka dirto xidiga Reguilon, isla markaana sababta waxaa leeyahay Reguilon waxay u arkayeen mustaqbalka kooxda kubadda cagta Madrid, sababtoo ah ninkan 65% waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Madrid waxay dooneen in kooxda laga diro Marcelo, 70 kalena waxay u codeeyeen in markaa Sergio Reguilon Tottenham iyadoo aan la siinin, laakiin ugu dambeyn waa la siiyo. Kooxda kubadda cagta Madrid wiilka Reguilon waa dirtay. Naadiga kubadda cagta Liverpool Thiago Alcantara bay ku guuleysteen, isla markaana wiilkan waa laga soo dejiyey Melwood. Diogo Jota Liverpool buu ku dhow yahay. Bruno Fernandes, wiilka kooxda kubadda cagta Manchester United, isaguna laacibka ugu fiican sanadka Man United buu isagu noqdayo, haliye buu ku biiray Van der Sar iyo ninka Vidic la yidhaahdo iyo De Gea iyo Rooney iyo Ronaldo, raggaas buu ku biirayo. Kuwa kale weli kumay guuleysan laacibka ugu fiican xilciyaareed joogta ah oo fiican lama helino. Pulisic, kabtanka xulka qaranka wadankaasi America ama Maraykanka, Pulisic 22 jir ayuu isagu noqday, nambarka 10aad ayaana Chelsea isagu xiranayaa. Weliba laacibkan waa isagu superstar, waa cajiib isagu, dhaawacyaa wareerinaya mooyaane, isagu haddii uu tooso waxay noqonaysaa mid dhibaatadiisa iska soo yeeraan doonta. Inter Miami ayaa soo bandhigtay xidiga Gonzalo Higuain nadiga kubadda cagta ay markaas iyadu inuu kusoo biray Inter Miami, safkeeda inuu yimid. Kuwa iyo kuwo kale waxay ahaayeen xubinta wararkeena guud ahaan. Intaan ku kulmi doono xubinta mid lamid ah, salaam.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro dadweyne oo idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa loogu bishaareynayaa macaamiisha dukaanka Macrad Maka in la keenay dawadii aad sugayseen, tii aad dhibaatadeeda kilomitiro iyo maylo u jari jirteen. Iskaylow safarkii Baariis iyo Turkiya aad ugu raaci lahayd diyaarad. Waxa uu Macrad Maka kuu keenay dawadii bidaarta. Wow! Haddii markii hore aad ku qasbanayd inaad xirato koofid ama gabdhahaba ay timahoodii hor keeni kari waayaan gabdhihii kale ee asaagood ahaa, waxaa daboolay dhammaan baahidaasi Macrad Maka. Dawadan cusub ee casriga ah ayaa waxa ay ka caawin doontaa dadka Timaha biday ama kuwa haddaba ay timahooda daadanayaan. Ma baahnid inaad caddayn kala heshid. Shaqsigan eeg shalay iyo maanta.
Khiyaar sharafta leh, saliidan Neo Hair Lotion waa habeenkii ugu horeysa aan isticmaalo. Waa bisha 12aad 18-deeda, maalin Arbace, 2019-ka. Ila socda wixii natiije, insha Allah waan ila wadaagi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta sharafta leh, meel walba aad joogto waan salaamayaa. Maanta waxaan ii wadaa saliidan Neo Hair Lotion la dhahayo. Si fiican u fiirsada, walaalayaal. Saliidan waa saliid aad iyo aad muhiim u ah oo aan isticmaalay. Run ahaantii markaan isticmaalaya waxaan fadhiyay meeshaan hadda aan fadhiyo. Maalinta koowaad oo aan bilaabayo waxaan fadhiyay meesha hadda aan fadhiyo. Videogaasna waan ila wadaagi doonaa. Saliidan ayaa isticmaalay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Mawlid Cabdiraxmaan Maxamed. Waxaan idinku bishaaraynayaa maanta